Qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, guddoomiyaasha qaar ee jaamacadaha ardayda Soomaaliyeed ee wax ka bartaa nagala jooga, guddoomiyayaasha ururada dhalinyarada Soomaaliyeed iyaguna dalkan ka dhisan, iyo ardayda markaasi maanta ka faa'iidaysatay tababarkan looga hadlaya arrimaha xalinta khilaafaadka. Salaanta Islaamka idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, run ahaantii waad dareemi kartaan markii laga shaqeynaya arrimo arday, dhibaatooyin badana iska jira, laakiin sanadkii hadda aniga koleyto bilooyinkii dambaan runtii dalkan joogay, waxaanan sanad dhammayn intaan ka arkayna associationka jaamacadda KIU ee ardayda Soomaaliyeed ku midaysan yihiin waxyaabo wanaagsan bay qabteen, oo ugu horeeya guddoomiyaha Bakar. Midda kale, waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo, maadaama leeyahay arday Soomaaliyeed, danaha iyo ujeedada weyn oo loo yimidna dalkani ay tahay inaan wax baranno, inaan runtii waqtiga ka faa'iidaysano haddii Allah awoodala laga helo. Waqtigu ma aha wax runtii dib loo heli kara. Soo marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka faa'iidaysataan mar walba waqtigiina, maadaama danaha aan u imaano waxbarasho ay tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan intaas idinkula dardaarmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.